Munaasabadani oo ka dhacday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jubbaland ayaa xilalka kula kala wareegayay agaasimihii hore ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jubbaland, Mudane Cabdishakuur Cumar Carab, iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Mudane Idriis Xasan Maxamed, oo laga soo bedelay Wasaaradda Haweenka. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jubbaland iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Mudane Cabdishakuur Cumar Carab, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda, Mudane Idriis Xasan Maxamed.
Sidoo kale wasaaradda waxay leedahay hoggaan wanaagsan oo Wasiir Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale shaqaala u carbisan shaqada wasaaradda. Shaqaalaha rayidka wasaaradda joogo ma badna, waa Maxamed oo agaasimaha maamulka ah iyo agaasimaha waaxda shatiyada. Inta kale shaqaalaha waa iska voluntary, waa shaqaale inta badan hadba sidii shaqada wasaaradda ay tahay wax u hela, si iskaana shaqada u qabta. Sidoo kale waxaa jira shaqaalo kaloo ayagana hay'adda tayo dhowrka oo wasaaradda, marka la yihahdo qeybta Jubbaland, wasaaradda hay'adaha hoos imaada ay ka mid tahay. Shaqaale ilaa saddex ayagana waa jiraan oo dowladda federaalka ay mushaaraadkooda bixisa. Wasaaradda waxay xafiisyo ku leedahay gobollada Jubbada, gobolka Jubbada Hoose, Afmadow iyo Dhobley wasaaradda xafiis ayay ku leedahay. Sidoo kale gobolka Gadana dhammaan degmooyinkooda way ku wada leedahay, inkastoo aysan wasaaradda aysan si toos ah aysan oga howlgelin gobolka. Markay noqoto xafiisyada meeshaasi ku meel gaar ayay kusii shaqeeyaan oo xarunta dhexe ee wasaaradda ayay inta badan shaqada ka socotaa.
Runtii sharaf bay tahay maanta inaan kusoo biiro bahda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo guud ahaan bahda sectorka economic development sector. Waxaan ka soo baxay hadda qaybtii adeeg bixin iyo arrimo bulsho ayaan ka shaqaynayay iyo rule of law wax la xiriira. Haddana waxaan usoo wareegayay horumarinta dhaqaalaha, qayb sector runtii gebigiisaba cusub iyo waxaa waaye horumarinta ganacsiga iyo warshadaha iyo dhaqaalaha. Iyo waxaan xiriir la yeelan doonaa wasaaradda kale oo sectoradii aan ka shaqayn jiray aan ahayn, oo maaliyaddii iyo beeraha iyo, saan filaya, xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha qaabilsan horumarinta dhaqaalaha. Economic development sectorka waa markii dal laga hadlayo national security interestka, dowladnimada dowladda wax ka shaqeysa ugu muhiimsan waa in amni iyo cadaalad la helo, iyo tan labaad waa in la hormariyo noloshii oo dhaqaalaha ah.
Gabagabadii waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, Mudane Siyaad Ibraahim Maxamed, waxa uuna dardaaran u jeediyey agaasimayaasha xiliilka loo kala wareejiyey.
Siyaasadda guud ee dowladda ayaa waxay tahay in had iyo jeer ay noqoto mid qori isu dhiib ah oo xilka nin walba ninka kale ee ka dambeeya uu kala wareego. Agaasimayaashan waxaa weeyaan meelo badan oo kala duwan ay kasoo shaqeeyeen, hadday private sector noqon lahayd iyo hadday dowladda noqon lahayd. Dowladdana sanooyinka ugu dambeeyey hadda waa qeyb bay ka ahayeenoo hay'ado kala duwan oo kuwan hadda ay joogaan kuwa ka hor ay kasoo shaqeeyeen. Bedelkooduna waa bedel ku saleysan siyaasadda iyo horumarinta howlqabadka iyo dadka bulshada loogu adeegayo. Marka ma ahan mid ciqaab ah ama ma ahan mid lagu talagalay in qof lagu dhibaateeyo. Qaabkaasina dowladnimada u dhisan tahay. Wasiirka waagii hore wasaaradda kalluumeysiga kasoo shaqeynayay, wasaaradda maaliyadda kasoo shaqeynayay, maantana wuxuu joogaa wasaaradda ganacsiga. Marka qaabkaasay dowladda u shaqeysaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo agaasime Cabdishukri oo shaqooyin fara badan xaqiiqdii labadii sano ee barkii halkan uu joogay soo qabtay. Intaa hadda uu akrinayay uu noo sheegayay waqtigaa yaroo kooban uu kusoo qabtay waxaa weeyaan waa guul aada u weyn. Wasaaraddana shaqo badan inuu ka qabtay ay noo muujinaysaa. Waxaana rajeynayaa agaasime Idris Cabdullaahi Karaan Laqdoon halkaas kasii qaadi doono, meesha hadda uu ka qaaday meel ka wanaagsanna uu geeni doono. Waxaan rabaa agaasime Cabdishakuur inaan iraahdo Ilaahay ha kuu fududeeyo meesha cusub inay tegi doonto, insha Allah haddii Ilaahay Karaan Laqdo. Agaasime Idrisna waan soo dhaweynayaa.
Cabdirasaaq Xasan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.